Wasiirka howlaha guud ee Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray oo kormeeraya wadada Wadaagsin ee isku xirta Garacad iyo Gaalkacyo. Dayactir ballaaran ayaa wadada lagu sameeyey oo ka muuqda intaanu soo marnay. Waxaana halkan aan ku sugannahay oo wafdiga wasiirka oo sidoo kale ay ka mid yihiin guddiyadii hawshan isu xilsaaray iyo hay'adda Puntland arrimaha wadooyinka u qaabilsan iyo weliba maamulka gobolka Mudug ay halkan kusoo bandhigeen dadaalka dheeraadka ay la sameeyey. Togan Gurma Go-anle oo aan taagannahay waa meesha la dhagax dhigay ee laga bilaabay waddo socon doonta ilaa halkan ilaa iyo Garacad, iyadoo dhinaca kalena lasoo dhisay oo aad ay bulshadu uga soo shaqaysay. Ilaa iyo hadda 10 kilomitir iyo wax ka badan ayaa la sameeyey, in ka badan 15 kalena hawshooda ayaa socota. Waxaana qorshuhu yahay in Garacad dekedeeda iyo hawsheeda iyo horumarkeeda laga faa'iidaysto ilaa Galdogob, sida guddida ay sheegayso. Marka qorshahan waxa weeye waa mid guud ahaan bay ka wada shaqeeyeen bulshada iyo dowladda iyo guud ahaanba dadka ka shaqeeya horumarka guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa socdaalkooda uu la xiriiray kormeer. Waxaa intuu halkan joogay wasiirku wariyaasha u sheegay hawshu inay si fiican u socoto, isagoo sharaxay dadaalkii loo soo maray.
Rajaynaynaa inaanaan hakan doonin, annagoo aan neef tiran aan gaari doonno Garacad. Phase 3-ga iyagu wuxuu ahaa 50 kilomitir, laakiin laga bilaabo maanta waa qarinaynaa. 50 sheegi mayno, 20 sheegi mayno, 60 sheegi mayno, waa iska soconaynaa ilaa badduna soo celiso oo waddada aan dhammaystirna haddii Ilaahay idmo. Waxaan ummaddayada u soo jeedinaynaa oo ka codsanaynaa, qoladayda gudaha aad baan isaga warqabnaa, dadaalku waa naga go'an yahay, dowlad shacab isku duubni buu nooga go'an yahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Meesha aynu joognaa waa dhismaha waddada Wadaagsin, sekshinka Duuco ilaa iyo Go'anley. Shaqadu waxay maraysaa meel fiican, Ilaahay mahadiis. Hawsha kan waxaa uu ka mid yahay barnaamijyada isku tashiga ah ee xukuumaddan cusub ee Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hogaaminaya ay ku baaqday, shacabkeeda iyo dadweynaheeda iyo ganacsatadana ay la qaateen. Waa barnaamijkii ugu horreeyey oo ugu ballaarnaa oo noocan oo kale ah oo lagu dhisayo waddo 180 kilomitir ah. Waxaa hadda diyaara 10 kilomitir. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maalmaha soo socdana ama bilaha soo socdana inaynu meel fiican gaarsiino.
Waa markii saddexaad phase-kan inta aan halkaan imaanayno markii la furay iyo wacyigelinta bulshada degan laga bilaabo halkaan ilaa iyo Garacad aan ku wacyigelinaynay barnaamijka sida loo dhigay oo aan uga doonaynay contributionkii ama ka qaybgalkoodii dadka degan halkan ee ku nool oo xoololeyda ah. Sababta waxaa weeyaan, waxaad ogsoon tihiin hantida keliya ee aan haysanno oo baalkii muxuu ahaa waxa weeyaan xoolaha weeye. Marka waxaan go'aansannay oo aan baalka hawshaas u sheegnay oo aan ku wacyigelinay in muxuu ahaa aan xoolo ahaan uga qayb galno muxuu ahaa xoolaheennii.
Dadku nin iska roga bixiya, nin booyad bixiya, nin ciidda gura, nin dhagaxa gura. Maanta waxaa marti noo ah oo na dul taagan qurba joogtii oo uu ka mid yahay haliyey Abuukar Cawaale Qaadiid, barnaamijkiisii daldhisna uu diyaar u yahay, iyo rag badan oo ka mid ah bahda saxaafadda oo dhan. Diyaar maanta waxay u tahay inay kaamarooyinka inta dhigaan dhagaxa iyo dhoobada inay qaataan. Ballanteennu waxaa weeye adna dhoobada anna dhagaxa, ninkii dhulka dhaxal kuma lahaa.
Hawshan mas-uuliyiinta hay'adda wadooyinka ee Puntland ayaa iyana hadlay. Guddidii hawsha gacanta ku hayay ayaa iyana si weyn u bogaadiyey in hawsha ay la dhacsan yihiin sida ay u socoto. Waanu sii socon doonaa, waxaanu gaari doonaa ilaa iyo hawshu halka ay ka socoto. Waa Jaamac Dabaraani oo kasoo warramaya waddada Wadaagsin ee isku xirta Garacad iyo Gaalkacyo.